Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, maanta waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Waa tallaabo kale oo taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed oo ay horkacayso dowladdoodu ay qaadeen. Adduunyada oo dhammi ummadaha waa ay u furan tahay inay riyoodaan, waxaase ay kala ka maarmaynin inay riyooyinkaas ay xaqiijiyaan. Waxaan rabnaa sida hadda wasiirka maaliyadda uu ku soo gabagabay hadalkiisa oo ahayd, meesha maanta aan taagannahay meel aan sii joogi karna ma aha. Sidaas daraaddeed inaan hore u dhaqaaqno ayaan u baahannahay. Hiigsiga maanta lasoo bandhigay 2060 qarnilaha ah na waxay tahay riyadii oo in aan rabno inaan ka dhabayno ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay 2020 magaalada Carta ee dalka Jabuuti, ilaa iyo maanta horumar ayaa la sameynayay. Maamul kasta, hoggaan kasta, cid kasta oo joogtahay dalka wuxunbay kusii daraysay, horaa loo socday, welina horu socodkaan ku jirnaa. Bes waxoogaa yar waa isdhaliilsannahay. Waxaan leenahay 23 sano meeshii lagu gaari karay lama gaarin. Gaabis yaraan meeshaas yaan tuumsanahay inuu nagu jiro. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale aan isi sii energy, tamar intaan isgelino, aan dhaqaaqno. Waa kow. Inaan dhaqaaqnoon orodno keliya ma aha ee waxaa ka muhiimsan waxay tahay dhinaca iyo jihadaan u dhaqaaqaynaahayna inay noo cad tahay. Haddii aan u soconno jiha aada iyo aada u fog, 1000 kilomitir, laakiin aan jihadii saxda eedoo ay naga jirtay meesha aan rabnaa aan u soconno, waan gaaraynaa wakti kasta aan gaarno. Laakiin haddii aan u soconno meel 10 kilomitr noo jirto, laakiin dhinacay noo jirto maana dhinac kale aan u dhaqaaqno, weligeen gaari mayno. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa inay dib inta isu soo qaabayso, ay dhinacii laga jira ay fahamto oo ay rabto inay aado. Walaalayaal, dadka Soomaalida ah, gaar ahaan aniga oo madaxweynaha, waxaan aaminsanahay qof kasta oo bini aadan ah oo sanku neeflaha oo dunida ku nool wuxuu u sameeyey waa samayn karaa. Weliba waxaasi markay tala yihiin, science and technology waa arrimo kale oo waqti dheer iyo marxaladaba marba waxaa samayn karta, laakiin inaad tashato oo dhinaceen laga jiraa aad tiraa, oo dhinacaasaan u dhaqaaqayaa aad tiraa, oo waqtigaasaan dhaqaaqayaa aad tiraa, oo waqtigaasaan meesha gaarayaa aad tiraa, tala aad adiga leedahay waayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa kale inaan u sheego maanta oon halkan ka xuso, 30kii iyo dhowrkii sano ee aan duruufaha adag aan kusoo jiray, beesha caalamku wayna garab taagneyd. Wixii aan u baahnayn oo markaa lagama maarmaanka ahaana waa naloo sameeyey. Inaan meeshaan soo gaarno maanta aan joogno oo aan leenahay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbiri markay baalkeeda hubsatay biibtaa, ee aan isleenahay hadda baalkeena aan hubsano waa biibi karna aan leenahayna, aada iyo aad kaalmo caalami aan kusoo gaarnay. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed u mahad celiyo guud ahaan beesha caalamka, kuwa noo dhow oo deris nala ah, kuwa nala wadaaga maxaanku rahaa wax badan, kuwa naga fog, intaba si aan kala har lahayn ayay naloo garab istaagay. Soomaaliyana way xusi doontaa weligeed, taariikhdeeda ayayna ka mid tahay kaalmada caalamigana ilaa maantana weli nala daba taagan yahay. Sida halkan laga dhawaajiyey, suuqa bariga Afrika inaan ku biirnaahi waxay ahayday yacni rabitaan nala raba eh, yacni wax annagu go-aankeeda intaan gaarno waa idinku soo biirnay aan dhihi karna ma ahayn. Sidoo kale 31 sano kadib in maanta ididiilo iyo rajo fiican aan ka qabno, weli lama gaarin in cunaqabateyntii hubka dalka laga qaadaahi waa wax kale oo ay dunida iyo beesha caalamku ay nala qabteen. In 10 sano nala soo daadihiyo in ka badan oo arrimaheena dhaqaalaha ee isbedelada aan u baahannahay, qawaaniinta inaan samaysano aan u baahannahay, institutionska ama hay-adaha inaan dhisanno aan u baahannahay, nalakala soo arrimiyo, nalakala taliyo, nalagu saacido sidii aan u samaysan lahayn.
Markii aan samaysanayna kadibna la yidhaha haye, maanta marka waa waqtigii deynta laydinka cafi lahayd joogtaan oo aada la macaamili lahaydeen adduunka. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaasi dadka Soomaaliyeed qeyb weyn ay ku lahaayeen, laakiin haddana waxaan ka mahad celinaynaa in ay beesha caalamka ay arrimahaasoo dhan ay nagu garab istaagtay. Maantana meeshaas aan ku naaloonaynaahi nala soo gaarsiiyey, wakhti badan iyo xoog badan iyo xoolo badan iyo caqli badan nala geliyey. Intii ka tirsaneed dowladda Soomaaliyeed ama maanta dowladda joogta, xukuumadda joogtaada ama xukuumadihii ka soo horreeyey oo dhan ee muddadaas soo socday ee ayaguna maalin walba tallaab kusii darayey dadaalkii iyo wanaagga aan samaynay, ee maalin walba tallaab kusii darayey kalsoonida caalamka uu nagu qabo, ayaguna sidoo kale aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta adduunyada waxaan u sheegaynaa meesha aan u soconno iyo sida aan u gaarayno meeshaas iyo wakhtiga aan rabno inaan ku gaarno. Dadka Soomaaliyeed waxaa saaran waajib in ay xaqiijiyaan arrintaas oo ay ka dhabeeyaan. Arrin qof leeyahay ma aha, arrin xukuumad gaara ay leedahay iyo xilli gaara joogtay ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ayay arrintaasi mas'uuliyad ka saaran tahay, kuwa maanta talada jooga iyo kuwa berri imaan doona iyo kuwa kasii dambayn doonaba. 37 sano oo hadda kadib ah marka la gaaro, dad badan oo maanta talada ku jiraay kuma jiraan, kuwo badan oo aan talada ku jirina way soo geli doonaan. Sidaas daraaddeed barnaamijkani waa himilo qaran, waa barnaamij maxaan ku rahay hiigsi qaran ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagta ay rabto. Waxaan leenahay Ilaahay ha nagu saacido, kuwii ka dhabeeyana Allah naga dhigo.